Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka cimilada ee Qaramada Midoobay ee COP 26, kaasi oo ay madaxda adduunku ku soo bandhigayaan qorshayaasha dalalkooda ee la tacaalidda cimilada adduunka. Mr Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkigu, ayaa ku sababeeyey ka qaybgal la'aantiisa shirkaasi Britain ka dhacaya sababa amni dartood, iyadoo dowladda Turkiguna sheegtay in Ingiriisku ku guuldaraystay fulinta ballamadii dhanka ammaanka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa magaalada Roome ee caasimadda waddanka Talyaaniga waxa uu kaga qaybgelayey shirka 20-ka dal ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan ee magacooda loo soo gaabiyo G20, iyadoo intii shirkaasi uu socdayna uu la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Inkasta oo markii hore uu qorshuhu ahaa inuu u duulo dhankaasi magaalada Glasgow, ayaa madaxweynaha waddanka Turkigu waxa uu ku soo noqday dalkiisa, waxaanay warbaahintu wariyeen in madaxweyne Erdogan uu sheegay in sababaha uu shirkaasi uga qaybgeli waayey ay ka mid ahayd kadib markii wax laga qaban waayey dhanka ammaanka ee wafdigiisa. Balse sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo baajiyey safarka madaxweynaha Turkiga, kuwaasi oo lagu sheegay inay dhaawac u geysanayso sharafta dalkooda. Waxay ahayd uun bishii hore markii baarlamaanka waddankaasi uu aqbalay heshiiskii cimilada adduunka ee magaalada Baris sannadkii 2015-kii, isagoo sidaasina ku noqday dalkii ugu dambeeyey ee aqbalay heshiiskaasi 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.